Shirkii golaha wasiirada Somaliland kalfadhigiisii 50aad oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa fadhigani waxa ay maanta golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen laba xeer oo kale ah qabyo qoraalka xeerka liisamada ganacsiga iyo weliba qabyo qoraalka xeerka aas-aaska hay-adda caymiska qaranka. Codaynta labadani xeer dood iyo weliba falanqeyn kadib ayaa waxaa natiijadii ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanay codayntu u dhacday sidan.
Xeerka liisamada ganacsiga ee kala xadeynaya liisamada dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee muddoba golaha yaalay, sida ay soo jeedsay guddiga fulinteena u saaray, wasiiradaanu u saaray, inta ogol gacanta u taagto. 25 baa ogolaaday, kaas waa hirgalay. Hay-adda caymiska qaranka, dhismaha hay-adda qaranka oo isaguna muddo golaha yaalay, malaha dhowr bilood buu wareegayey ilaa maantii la bilaabay, si walba waa loo soo rogay. Doodii aanu ka yeelan maanta conclusionka aynu soo gaadhay in sidaa uu yahay lagu ansixiyo. Inta ogol gacantaa taagto. Isagana dhammaan waa la suraacsan yahay. Waa mahadsan tihiin, cidi kama aamusin baan filayaa. Si markaa 25kii waa ogolaaday. Labadaa xeer saasay ku baxeen.
Intaasi kadibna afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey xeerarkan iyo qodobada ay maanta ansixiyeen golaha wasiiradu.
Fadhigii 50aad ee golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxay golaha wasiiradu maanta ku ansixiyeen laba xeer. Labada xeer oo kale ah qabyo qoraalka xeerka liisamada ganacsi iyo qabyo qoraalka xeerka aasaaska hay-adda caymiska qaranka. Sidoo kale waxaa golaha la hor keenay qabyo qoraalka xeerka shaqaalaha dowladda, xeerkaasi ay soo diyaarisay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Isla markaasna waxaa golaha faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Mudane Farxaan Aadan Haybe oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo muhiimadda uu xeerkani u leeyahay shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaa golaha loo qeybiyey nuqulada siyaasadda qaran ee maalgashiga. Ugu dambeyntiina waxay golaha wasiiradu guddi u saareen xeerka baananka oo muddooyinkii u dambeeyey yaalay golaha, islamarkaana ay dood kooban ka yeesheen, iyadoo guddidaasina ay soo dersi doonto xeerka baananka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina waxaa golaha wasiiradu ay guddi u saareen xeerka baananka oo muddooyinkii u dambeeyey golaha horyaalay si daraasad dheer loogu sameeyo. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.